بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Haweynta Soomaaliyeed meelaad joogtaan waa idin salaamay. Salaanta Islaamka kadib, waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa inuu qof walba xaajadiisa iyo danta uu leeyahay u fuliyo, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad siiyo, inta dhimatay oo waalidkeen iyo annaguba markaan dhimanno aan ku jirnana Ilaahay subxaana watacaala Jannat Alfirdows alaclaa inuu ina geeyo. Dadka dhibaatada haysato ee Soomaaliyeed ee meel kasta joogana Ilaahay subxaana watacaala dhibka inuu ka qaado. Waalidiinta carruurta ku rafaadsan Ilaahay subxaana watacaala qurbaha inuu Ilaahay ka dulqaado dhibka. Siyaasiyiinta mushkilada ina ku noqday oo dhibka ina ku haya oo ummaddan dhibkeeda wada inuu Ilaahay subxaana watacaala ummadda ka qabto ayaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaya. Intaa kadib, maanta waxaa na soo gaartay, dhowrkan beri na soo gaaraysay xogo oranaya Puntland in ay aad ugu mashquulsan tahay sidii ay loo burburin lahaa oo ay ka shaqaynayso sidii loo burburin lahaa ama dhib looga geysan lahaa meesha la yidhaahdo Galmudug. Waxaa noo caddaatay baabuur technica ah oo tiro badan in laga soo gudbiyey dalka, lasoo geliyey dalka oo laga soo gudbiyey dhanka Puntland laga soo gudbiyey, kuwaasoo loogu talagalay in lagu khalkhalgeliyo amniga iyo nabadgelyada Galmudug lagu khalkhalgeliyo. Arrinta iyada ah waxaa naloo sheegay oo xog aad u xeel dheer aan ku helaynaa inuu ninka la yidhaahdo Fiqi inuu mas'uul ka yahay soo gudbinta iyo fududaynta baabuurtaas technikada ah. Baabuurtaas waxaa la sheegay in ay dacminayso ama dhaqaale ku bixinayso Galmudug, nimanka la yidhaahdo Imaaraat iyo Kenya. Ninkan Shaakir iyo Macalin Maxamuudna laga soo diray oo laga soo dalbay oo laga soo habeeyey meesha la yidhaahdo Kenya. Iyaga iyo Rooblana ay kulan qarsoodiya iyo mid la og yahayba ay ku yeesheen meesha la yidhaahdo Nairobi. Arrimahaas isla soo taraya waxaa loogu talagalay kadib markii Qoorqoor uu diiday oo lagu kari waayey haba yaraatee inuu wax tanaasulaada ka sameeyo, inuu diidan yahay Muqdisho in qas laga kiciyo oo buuq laga kiciyo oo khalkhal la geliyo nabadgelyada Muqdisho, ayaa waxaa loo tashaday marka isaga iyo ninka la yidhaahdo, sida la sheegayo, Lafta Gareen, labadaba in mushkilo la geliyo, in mushkilo la geliyo oo buuq lagu kiciyo oo dadka lagu diro oo markaa dagaal iyo qas la geliyo. Waxaa hadda cusub ninka la yidhaahdo Fiqi oo ay kusoo fakatay xogtii tuhunka ahayd oo laysla dhex marayo ahayd inuu isagu fududeeyey, maadaama wasiirka amniga ahaa, ciidamo ka yimi, baabuur iyo technico iyo hub ka yimi Puntland oo loo soo gudbinayey nimanka la yidhaahdo Alsalmaan iyo kooxdooda loo soo gudbinayey. Dadka reer Mudug ama Gaalkacyo dhanka Puntland waxaa loogu sheekeeyey, rag ka mid ah oo ila soo xiriiray waxay dhaheen waxaana loogu sheekeeyey ciidankaanu waa ciidan dowladda federaalka ahi ay leedahay oo ku sugnaa Puntland oo hadda loo gudbinayo meesha la yidhahdo Galmudug si ay uga dagaal galaan oo ula diriraan Al-Shabaab. Dhowr iyo toban technica. Marka koowaad waa been, sababtoo ah federaalku ciidan kuma leh Puntland, ciidan ay leeyihiin ma joogo. Waxyaabaha federaalnimada ay ku doodo Puntland ay ku fashilan tahay bay ka mid tahay inay aysan ogolayn ciidanka federaalku inuu joogo Puntland, iyagoo sida uu caddeeyey publicly marar badan ninka la Siciid Deni, sidii khudbaddii cantarabaqashka ahayd uu ku sheegay inuu ka baqayaba inay iyagu qabsadaan. Maalintuu yimi ilaa haddeerna uu diidanaa in ciidanka Puntland la qarameeyo oo lagu daro dowladda federaalka ah, sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, isagii Jubbalandba. Weliba Jubbaland way ka howlgalaan ciidamada federaalka ah, meesha keliya aysan joogin Oo aysan shuqul ku lahayn waa Puntland. Puntlandna waa supposedly hooyadii federaalnimada. Federaalnimadu waa dhowr qodob, dhowrkii qodob midna ma ogola, lacag ma ogola, arrimaha dibadda ma ogola. Hadda Imaaraadku ku maqan yahay, wuxuuna ugu maqan yahay in khalkhal la geliyo oo la burburiyo Puntland, Galmudug. Laakiin waxaan ka digayaa cawaaqibka xun ee arrintaas ka dhalan doona. Haddii ay Galmudug nabad weydo, Puntland nabad ahaan mayso. Caqli xumay ku dhisan tahay, waxay ku dhisan tahay selfishnimo iyo naftaada iyo keliya in jeebkaaga aad eegto. Waxay ku dhisan tahay inaadan diin iyo akhlaaq midna aadan dan ka lahayn, dhiig inaad rabtid inaad u daadisid, political score saa u samaysid. Ma ujeeda in lasoo hubeeyo nimankan? Hadda ka hor waxaan halkan ka sheegay inay Puntland ka furteen jabhad. Hadda oo aan wada hadlayno, Macalin Maxamuud Shaakir wey kani. Macalin Maxamuud wuxuu dhex joogaa Garowe. Wuxuu sheegtay inuu caafimaad u aaday, laakiin been bay ahay. Isagoo ciidan aad u hubaysan iyo tignika wata ayuu wuxuu joogaa hoteelka Martisoor ee Garowe right now as we speak. Danina wuxuu ku maqan yahay Dubay oo dhaqaalihii iyo adduunkiibu soo qaadaya. Keligiisaa baxa Deni markuu Dubay aadayo, maxaa yeele ma ogola inay ogaato dowladdu iyo cid kaleba inay ogaato waxa mageendhada ah oo laalaabka ah oo uu soo gelayo. Qarsoodi isaga iyo faamiligiisa ayaa la shira dowladaha Imaaraadka. Roble wuxuu ku soo guulaystay inuu nimankan ku soo celiyo Galmudug, isla markaasna Galmudug khalkhal geliyo. Wuxuu u maray ragga uu u kaashadayna ka mida Fiqi, laakiin inta badan siyaasiyiinta reer Galmudug arrintaa way ka soo horjeesteen. Fiqi waxay keentay markaa inuu inta ceeboobo, madaxweynihii uu la shaqayn kari waayo oo fashilmo, uu markaas la yidhaahdo waad soconaysaa, oo sidaa uu ku baxo ayay kaliftay. Weligii wax khayra kama shaqayn iyo wax wanaaga. Weligay ma arag ninkaasoo wanaag ka shaqaynayo, khayr ka shaqaynayo. Ninkan iyo ninkaanu waxay ka midaysan yihiin oo raggan ay heshiis kula jiraan in la boobo xildhibaanada Galmudug ka soo baxaya oo Qoorqoor lagu khasbo inuu wada hadal galo. Nimankan waxaa ogaataan saddex dowladood oo lasoo dhaafay oo tan hadda joogto ay ka mid tahay, midna heshiis ay galeen ma ay fulin. 10 jeer bay ka baxeen ilaa markii dambe gacanta loola tegay. Wax aan gacan ahayn oo wax lagaga qaban karaa ma jirto nimankan. Al-Shabaabka iyo iyagu hal masalay ka siman yihiin, dowlad diidkay ka siman yihiin. Waxay ka siman yihiin inay iyagu rabaan inay wax boobaan. Shaakir faamiligiisa iyo Maxamuud faamiligiisa, Macalin Maxamuud faamiligiisa wiilal ah ayaa la rabaa in xildhibaanada la geliyo. Ninkani wuxuu rabaa xildhibaannimadii inuu xoog ugu soo noqdo. Saa darteed waa inuu la diriiraa ninkan oo uu la saftaa ninka la yidhahdo Rooble, inuu la safto oo Qoorqoor la diriro ayay ka tustay inuu ka heli karo xildhibaannimadiisi. Waxaan aad ula yaabay runtiina la yaab leh qof isagu xaafadiisii iyo gurigiisii kusoo hogaaminaya rasaas iyo ciidan. Wax la garan kara maaha. Galmudug waa markii ugu horreysay oo ay dowlad hesho ka talisa gobolkoo dhan marka laga reebo labada degmo ay haysato Al-Shabaab. Waa markay ugu dhoweyd inay si guud uga saarto Al-Shabaab geyigeeda oo dhan oo ka horeyso oo qarka laysula saaran yahay ciidamadii dowladda iyo Al-Shabaab laysula saaran yahay. Markay ugu dhoweyd ayaa waxa lagu soo kiciyey ciidan dad masaakiina oo dhalinyaro ah oo reer miyi u badan oo caqiidada iyo fikirkaba lagaga ciyaaray oo laga khalday oo la yiri waa la duulaya, cirkaa la maraya, oo run u qaba in la buubi karo, run u qaba. Weligaa qof duulaya arki mayso. Anoo yaroo 11 sano jiraa, wiil yare wuxuu igu yiri, "Sheekh hebel iyo awliyadu waa duulaan, halkaasay maraan." Markaasaa waxaan ku yiri, 11 baan jira, "Adeer, itus horta bal marka ugu horeysa mar aan arko hal mara qof bini aadan oo duulaya, markaa kadib baan rumaysanayaa inay wadaadadiinu duulaan." 11 baan jiray. Fitrada caadiga oo saliimka oo igu abuuran baan ku diiday. Wax badan oo diina ma aqoon, maba aqoonba diin. Waxaan ku diiday fitrada. Marka wiilal iska masaakiin oo reer baadiya iyo haween, gabdho qoryo la ordayaa la sheegay, oo qalbiga iyo caqligaba laga khalday, oo caqiide khaldan oo beena loo sheegay, iyo khuraafaad iyo waxaan jirin lagu akhriyey ayaa lasoo ururiyey, ciidan laga dhigay. Oo ma garanaysaa, markii horeba dowladdu markay ciidan qaramaynayso, waxyaabaha aan ku arkay dhaliilaha ah oo dowladda Farmaajo aan ku arkay waxaa ka mid ah ciidan marka la qaramaynayo oo ciidan beeleed iyo ciidan kooxeed la qaramaynayo, lama ogolaado qofna inuu qof la joogo. Waa la kala diraa, tababar baa lagu celiyaa, dhaqankaa laga bedelaa, waxaa la baraa hamiga iyo wadaniyadda iyo kor baa loo qaadaa, himadooda kor loo qaadaa, hima caaliya baa la siiyaa. Markaa kadib baa loo ogolaadaa inay ciidamada dhex galaan. Meelihii laga qarameeyeyna looma dhiibo. Hadda waxay ka dhacay Gurceelna ciladaas, iyagii baa sheegtay inay meesha haystaan. Dhiigna kuma dadan, dagaalna kama dhicin, waa soo dhoweeyeen. Maxaa yeelay lacag baa la wadaa, qorigaaga iyo adigaba lacag baa laydinka siinayaa Kenya laga keenay iyo Imaaraat, soo ma arkeysa, oo lagu daldalayaa dadka. Marka tiimkaas groupka ahi waxay u heshiiyeen Galmudug inay colaadi ka dhacdo. Waa markii ugu dhowey mashaariic, horumar, dowladnimo, markii ugu horreyso ay dareentay Galmudug inay tahay maamul goboleed la tartami kara maamul goboleedyada kale, in dib loo celiyaa la rabo. Puntland danta ugu jirtaa waxay tahay, Puntland ma ogola in lala tartamo, ma ogola in lala tartamo, ma ogola qolo kaloo tun weyne inay soo baxdo, ma ogola. Puntland markaan leeyahay ma aha shacabka, mana aha dadka, annagaa reer Puntland. Ashkhaasta ka kalluumaysata ee qowlaysatada ah ee kan ugu dambeeya hadda jooga ee gurashada lacagta, wax alla wixii waddanka yaal gurashadooda ku mashquulsanay, ma ogola cid kale oo awood leh oo dictate garayn karta oo ka hadli karta arrimaha Soomaaliya oo iyaga ka cod dheeri inay soo baxda, ma ogola, ma ogola. Saa darteed waxay rabaan inay qulub geliyaan iyo khalkhal iyo nabad la'aan inay geliyaan. Waxaan maqlayaa ciidankii dowladda federaalka oo tirada ugu tirada badnaa inay hadda joogo Galmudug. Ayaamaha soo socda arrintaani way soo afjarmaysaa. Nimankan marka la qabto waxaan ku talinayaa in la geeyo xabsi aysan ka soo bixin, Robow in loo geeyo ay meesha ku wada tukadaan oo aysan ka soo bixin abadan, xabsi daa'in lagu xukumo. Haddii aan la xukumayn in la dilo, haddii dhiig ay daadiyaan oo cid ay dilaan, haddeer ultimatum ha la siiyo: haddaad qof dishaan, hal qof hadduu dhiig ka daato, labadiinuba waa dhimanaysana la yidhi. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka u sheego, nimankani Ahlusunna Waljamaaca ma matalaan, wadaadada suufiyadaana ma matalaan, duruqda dariiqooyinka, culimada dariiqooyinka oo joogta gobolka Galmudug iyo meel kale toonana ma matalaan. Waa niman siyaasiyiina oo khiyaamo iyo laalaab ku socda oo kursi iyo doonaya iyo xildhibaano ay boobaan. Wadaadadu lama qabaan, shuqulna kuma leh. Marka laleeyahay, marka dadka aad maqlaysaan ree Ahlu Sunna wax laga sheegay, macnaheedu maha Ahlusunna Waljamaaca oo muslimiinta Soomaaliyeed oo dhan ah iyo kuwa asxaabu turuqa ah iyo suufiyada in wax laga sheegay. Nimankaasi niman ahludiina weye, dembina kuma leh, dhiiggaana raalli kama ah, waxa kana lama socdaan. Nimankan waa niman siyaasiyiin oo gaalo wadato, Kenya wadata. Waxaa la rabaa 21 October 12 oo lagu dhawaaqayo, xukunkii lagu dhawaaqayo, oo hadda aan waxbaba naga xiginba, waxbaba naga xigin, 5 cishaa naga xiga, in khalkhal la geliyaa la raba. Ujeeddada dhan oo loo socday intaas. Qoorqoor waxaa lagu kari waayey Muqdisho in khalkhal la geliyo, inuu qayb ka noqdo, in madaxtooyada loo daato inuu qayb ka noqdo, in dowladda la barakiciyo inuu qayb ka noqdo. Waa nin wadaniyo dawliya oo nidaamiya. Waa raggaan rajaynaya insha Allahu tacala mustaqbalka inay dalka xukumaan oo maamulaan. Waa nin dowladnimada aaminsan, looma ogola. Markii asal ahaan meeshaa la yidhahda Galmudug ay degto oo ay dowlad noqoto oo ay nidaam yeelato oo horumar ay samayso oo mashaariic laga hirgeliyo, nimankii ka qowlaysan jiray oo siyaasadda u soo galay inay ka kalluumaystaan suuqay ka baxayaan, waa baxayaan. Arrintaas aad bay marka nimankan ugu adag tahay. Waa niman naflacaaliya oo rafanaya, rafashadii ugu dambeysay. Intaas waxaan ka odhanaya arrimaha Galmudug. Puntland waxaan marar badan idiin sheegay, cidaan u baaqo oo haatan hadli karta oo aan isleeyahay awood bay u leedahay inay hadasho ma jirto. Puntland mikrofoonkeedii waa la damiyey. Nin dictator ah oo kaligitalisa oo aan haddana naxariis iyo xishood midna lahayn baa gacanta ku haya. Boobka iyo gaajada iyo fakriga iyo burburka iyo dal magaranaysaa deked xirnaanta iyo yani waxa ka jira xisaab male. Waxaan dhegeysanaya cod uu iisoo diray wiil, wuxuu leeyahay 6 maalmood ama 5 maalmood bay doontu sugaysaa. Anigu bagaashkan ka shaqaystaa, doontu 6 maalmood bay sugaysaa inay kaalinka hesho. Markay soo gasho kaalinkana canshuur dhabal ah oo intaa tira la eg baa laga qaaday. 2 bilood iyay saf ku jiraan. 6 maalmood baa la tookaysanayaa. Maalin waxaa gelaya dhismaha, maalin waxaa gelaya bagaashka, maalin waxaa saa, maalin saa. Marka maalin bay sugaysaa lixaad doontu.
Hadday 10 dooniyood oo bagaash wada yimaadaan, 60 maalmood bay sugayaan. 60 days bay midda ugu dambaysaa bay helaysaa. Kadib canshuurtii waxaa lagaga dhigay double iyo qaali. Daaqadaha iyo waxaa lagala baxaya albaabada. Ilaa waxay maraysaa heer Xasan Shire uu leeyahay ciddii canshuurta bixin weyda waa Al-Shabaab. Waa weji kale oo la rabo dadka dhiiggooda in lagu banaysto, oo ma garanaysaa, already naftoodii iyo xoolahoodiiba laga boobay, yaa waxaa la rabaa in loogu daro. Ma garanayo marka sida ay u dhici doonto. Waxaan arkayaa qolyo abaabulaya one man one vote baa dhacaya. One man one vote wax dhacayaa ma jiraan. One man one vote mar horaa la isku dayey, rag baa lagu laayay, rag baa lagu laayay. I don't think inay dhacayso, and I don't believe inay haddeer diyaar u yihiin inay one man one vote qabtaan. Saddex magaalay sheegeen: Ufayn iyo Eyl iyo Qardho. Ufayn iyo Eyl iyo Qardho, what is it? Ma waxbaa la boobayaa? What is it? Wax la fahmi kara maaha, wax la fahmi kara maaha. Waxaan kaloo rajaynayaa, insha Allahu tacaala, dadkii ka soo qaxay oo laga soo saaray oo laga barakiciyey Laascaanood inay settlement ay helaan oo loo gurmado. Waxaan cambaaraynayaa nin la yidhaahdo Barkhad Batuun oo waagii hore u doodi jiray dadka dulman, oo waxaan arkay mouthpiece u ah SNM iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Muuse Biixi wax karaama ah male, wax lagu difaacana male. Dadka uu barakicinayo, qixinayana, wuxuu rabaa inta laysku diro dadka, oo dadka reerkaasa oo xaggaa ka soo jeeda oo Soomaalinimada aaminsan kulligood. Maanta haddii Soomaaliya iyo Somaliland cod loo qaado Hargeysa dhexdeeda, majoritygu wuxuu noqonayaa Soomaaliyaan rabnaa iyo dowladnimo. Marka dadka xoogaaga ahoo ka qowlaysta oo uu Muuse hoggaanka u yahay ayuu Barkhad u hadlay meeshii uu uga hadli lahaa dadka dulman oo masaakiinta ah. Aad baan maaragtay u dhibsaday warkiisa. Wuxuu waayey misdaaqiyadii iyo karaamadii uu dadka Soomaaliyeed ka helay, oo awalba buunbuunin ay iiga muuqatay. Waa nin fiican, waa nin fiican, waa nin fiican. I don't believe it. I don't believe it anymore. Macna agtayda kama le. Hadalkiisuna hadal naxli ah buu ahaa, aan naf lahayn. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego kelmadda ay ku celcelinayaan siyaasiyiinta ka shaqaysta Somaliland ee Hargeysa jooga ay ku celcelinayaan, oo ah dadka waa ka xunnahay, waxay ahayd in la siiyo wakti, oo markaa waxay still rabaan in la tarxiilo. Hadalkaas yaan wanaag loo qaada. In wakti la siiyey ahayd, la yidhahdo waa laydin tarxiilayaa, dhowr dhowr bilood qaata oo wixiina gatoo ka baxa meesha. War qof Soomaaliya in dhulkiisa laga tarxiilo iyo inuu qof Soomaaliya dhulkiisa qaxooti ku ahaado, labadaasuba ceeb weeye Soomaali saaran, loona baahan yahay lasoo afjaro. Qofka Soomaaliga ahi waa qof Soomaaliya, meeluu Soomaaliya ka joogaba waa qof Soomaaliya. Hadduu Kililka Shanaad joogo, hadduu joogo Wajeer iyo Gaarisa, hadduu joogo, magaranaysaa, Muqdisho iyo Koonfur, hadduu joogo Soomaaliya, hadduu joogo Jabuuti, qofka Soomaaliga waa Soomaali. Meel kastoo intaa ka midana wuu tegi karaa, waxna wuu ka noqon karaa. Qofkii aan waxa aaminsanayna qabali qashin ah weye oo aad u liita oo aan naf lahayn oo yacni dagaag ah oo wax daran oo aan la garanayn lagu koriyey, lagu caqariyey, oo aan yacni ahayn nolol iyo sharaf midna aan istaahilin wey. Qofka Soomaaliga ahi qaxooti maaha markuu joogo dhulkiisa. Qofka Soomaaliga ahi ma aha barakece. Qofka Soomaaliga ahi ma aha qaxooti, ma aha qof rafaadsan oo aan meeshaan xuquuq ku lahayn. Ajnabi maaha sida ay ku hadleen qaarkood aan wax magarada. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, hadalkii uu Roob la yiri waa xanuujiyey reer Somaliland, isagaan ku celinaya. Reer Laascaanood, waxaa idiin taal arrin aad u baahantii inaad ka dhiidhidaan. Idinkaa laydinka rabaa inaad jawaab ka bixisaan. Dadkii laga saaray meesha inaad ku soo celisaan oo aad xoog ugu soo celisaan, ciddii diidana aad iska dhicisaan. Buuhoodle laguma samayn karo waxa laydinku sameeyey reer Laascaanood. Isku dhiigna waa tihiin, isku dadna waa tihiin, isku, ma garanaysaa, qabiilna waa tihiin. Iyaga laguma samayn karo. Iyagaana uga dhow Somaliland iyo meelahay degto bartankeeda Burcay qarka u saaran, laguma samayn karo. Qofku hadduu isdifaaco, dignitygiisa iyo sharaftiisa u ilaashado, waa mujaahid. Hadduu ku dhintana waa shahiid. Man qutila duuna cirdi fahuwa shahiid. Ma arkaysaa? Sharaftaada adoo difaacaya haddii lagu dilo iyo xoolahaaga iyo naftaada, shahiid baa tahay. Karaamadu waxay ku jirtaa inaad isdifaacdaan, iska dhicisaan nimankaana, si adag ula hadashaan, tirahdaan way soo noqonayaan dadkii meesha laga qixiyey. Haddii aad taabataanna annagoo dhan baadna taabatay. Almiina uga baxa magaalada oo uga qaxa oo kulligiin ka guura oo qaxooti noqdo oo U guura meelahaas kale oo Soomaalidu ay degan tahay. Taasaa khayr roon oo dhaanta inaad iska fiirsataanoo maalinba in la saaro, maalinta ku xigtana waa laydin saaray, idinkaa laydin saaraya, waa laydin saaraya. Rag badan ba haddaba la saarayoo garaadadiinii exile bay ka yihiin, Laascaanood ma imaan karaan intoodii badnayd, hal iyo labaa ka warwareegaya meelaha. Marka intaasna iyagaan waxaan leeyahay reer Laascaanood baan leeyahay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, arrimahan waa inay wax ka qabataa. Madaxweynuhu waa inuu arrimahan u guntadaa, u istaagaa sidii wax looga qaban lahaa. Galmudug colaadeeda waa in la afjaraa. Dadkan lasoo qixinayana dadka caalamka, ma garanaysaa, joogo wax tara waa in loo sheega, la yidhaha ka joojiya waxtarka. Muuse Bixi lacagta la siiya ha laga joojiyo ilaa uu edab ka yeesho ummadda Soomaaliyeed oo ka fariisto. Nin buufis qabo 80 jira wey, dadka ayaan lagu sii dayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.